بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 143aad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii shanaad. Wa can Safwaan ibnu Casaalin radia allaahu canhu qaal, qaala wuxuu yidhi Safwaan ibnu Casaal, qaala yahuudiyun, nin yahuudi ayaa wuxuu ku yidhi lisaaxibihi, saaxiibkiisii wuxuu ku yidhi, nin ay saaxiib ahaayeenbu wuxuu ku yidhi: idhab, idhab, tag, binaa, annaga, ilaa haada annabiy, ilaa haada annabiyu, nabigan inakeen aan aadna buu yidhi. Idhab binaa, inakeen, marka laysku qabto waa kaa. Idhab binaa, inakeen, ilaa haada annabiy, nabigan inakeen aan aadne. Fa'tiyaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayay u tageen. Fasa'alaahu, waxbay weydiiyeen, can tisci aayaatin, sagaal aayadood, sagaal mucjiso ayay weydiiyeen, aayadahaasoo bayinaatin, oo cadcad bay weydiiyeen. Fadakara alxadiida, xadiidka wuxuu sheegay, ilaa qowlihi, ilaa uu ka gaaro ninkii saxaabiga su'aalihii markii loogu wada jawaabay yahuudii, ilaa xadiiska aakhirkiisa la gaaray ayuu saxaabiga sheegay. Faqabbalaa, waxay dhunkadeen, yadahu wa rijlahu. Faqabbalaa, nimankii Yahuudda ahaa, mise labadii nin oo Yahuudda iyo ninkii kale oo saaxiibkiisa ah, waxay dhunkadeen yadahu, rasuulka gacantiisii, iyo wa rijlahu, lugtiisa ayay dhunkadeen, gacmaha iyo lugahay ka shishumiyeen. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen: nashhadu, waxaan markhaati ka nahay oo aan ku dhaaranaynaa, annaka adiga nabiyun, inaad nabi tahay. Rawaahu Tirmidiyu wa gayruhu biasaaniida saxiixatin. Marka xadiiska alimaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fii qublati alyaddi warijli ayuu ku soo qaatay. Imaamu Nasaa'ina wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, iyo Ibnu Maajahba fil adab ayay ku soo qaateen. Marka ninkaani markuu saaxiibkiis u yimid wuxuu yidhi: idhab binaa ilaa hada nabiy, inakeen nabigaan aadna buu yidhi, linatabica waayaha linatabayana bacdu mucjizaatihi addaalatu calaa nubuwatihi. Waay waxa waaye inakeen nabigaan aadnay si aan u soo caddaysano mucjizaadka oo nebigaani uu wato, oo mucjizaadkaas weli tusaaya inuu nebi yahay, nebinimadiisa caddaynaysa, si aan u soo caddaysano. Markaasaa fasa'alaahu can tisci aayaatin bayinaat, waxay weydiiyeen sagaal aayadood oo cadcad bay weydiiyeen, tisca aayaatin bayinaatin. Waxaa ka mid ah xadiiska waxyaalaha ku soo arooray nafsadiisii cinda Tirmidiy, Imaamu Tirmidi oo wariyey, wuxuu yidhi rasuulka: anlaa tushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay waxba ha la wadaajinina, walaa tasriquu, waxna ha xadina, walaa taznuu, waxna ha sinaysanina, walaa taqtulu annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi, naf Ilaahay in la dilo xaaraam ka dhigay, mamnuuc ka dhigayna ha dilina ilaa xaq inaad ku dishaan maahane. Walaa tamshuu bariyun ilaa dii sultaanin liyaqtulahu. Walaa tamshuu, ha u aadina, waayahay, bibariyin, qof beri ah oon waxba ogayn oo beri ah, waxaan beri ka ah ha aadina, xaggiisa ha aadina, ilaa dii sultaanin, nin madax ah xaggiisa ha u aadina. Nin beri ah intaad madax u tagtaan oo aad ku dacwaysaan ha samaynina, liyaqtulahu, so u dilo. Taas ayaa ku jirta xadiiska. Walaa tasxaru, waxba ha sixirina, sixirkana iska dhaafa. Walaa ta'kulu ribaa, ribadana ha cunina. Walaa taqdifuu maxsana, waxa waaye hana, maxaan ku idhahdaa, qof oo dhoorsanna ha qadfina oo waxbuu sinaystaa iyo sidaas waxba ha dhihina. Walaa tawallow Alfiraara yowma azaxfi, macnaha maalinta gaalada iyo muslimiinta ay isdagaalamayaanna haddaba gurutaynina, ha cararina. Wa calaykum, waxaad laasimtaan ood ku dhaqantaan, khaasatan ayuha alyahuud buu yidhi, gaar ahaan reer yahuudayde, anlaa tacduu fi sabti, maalinta sabtiga loo idinka xaaraamtinimeeyey ha ku xadgudbina. Ajaaba nabiyu sala allahu calayhi wasalama can itisci, rasuulka marka wuxuu uga jawaabay sagaalkii aayadood allatii sa'aluu canhaa, ay rasuulka sagaalka aayadood ay ka weydiiyeen ayuu uga jawaabay. Wa hiya taasi waxa waaye almushtarikatu bayna almuslimiina waalyahuud. Su'aalahaasi ay weydiiyeen sagaalkaa ayaga keligooda khaas kuma ahayne, mushrikiinta iyo muslimiinta oo dhanba iyo yahuudda waa laga wada rabay oo jawaabtaasi. Marka ayaga marka wazaadahum alcaashira, sagaalkii ay weydiiyeen 10 buu ugu siyaadiyey, likhaasatin bihim, ayaga si gaar ahaan su'aal 10aad buu ugu jawaabay. Wa kaanuu waxay ahaayeen su'aasha 10aad ayaga markay la imaanayeen qad admaruu fii nufuusihim, naftooday ku soo qariyeen. Markii ay u imaanayeen sagaal bay weydiiyeen, mid 10aad oo aysan sheegin oo qof kastaba ayaga ka mid a qalbigooda ku haysteenna wuu ugu daray. Fa ajaabahum canha, wuu ugu jawaabay ziyaadatan fi dalaalati can almucjizati. Marka waxa waaye taasna waxay ziyaado ka sii tahay waxa waaye mucjizada rasuulka uu watay inay wixiisa run ay yihiin, wixii kutusaya dalaaladeedii caddaynteedii ayay ziyaado u tahay. Marka xadiiskaani marka aan usoo noqonna fawaa'idiisa, marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaasu taqbiili yaddin aw rijlin min waayahay man yadunnu bihim altaqiy walsilaax wa turjaa bihim albaraka xaysu facala dalika macahu sala allahu alayh wasalama walam yunkirhu. Xadiiskaani ujeeddada aan usoo qaadanay waxa waaye muhiimadda aan ka leenahay in ay bannaan tahay qof in gacantiisa la dhunkan karo, inay bannaan tahay lugtiisa in la dhunkan karo, inay bannaan tahay. Oo maxaan ku dhahdaa qof loo malaynaayo marka qofka la dhunkanaayo, gacanta iyo lugaha laga dhunkanaayo, waa kuma? Qof kasta miya qofka loo malaynayo inuu taqi yahay oo Ilaahay si dhaba ugu xidhan yahay oo qof ahlu salaaxa inuu yahay oo maxaan ku rahdaa lagana rajaynayo hungurina laga qabo in baraka laga helo, la barakaysto, in la barakaysto? Maxaa yeelay rasuulka ayay ku sameeyeen sala allahu calayhi wasalama, gacantiis iyo lugtiisa ayaa la dhunkaday, mana uusan inkirino waa bidco waay, waa khuraafaad oo waa Ilaahay khayrkiis miyaad aniga i caabudaysaan oo waxa ma uusan dhihin. Marka rasuulkana wuu u qiray. Marka waxa waaye sunnada, waxa waaye waa sunnada nabigay ka mid tahay in gacmaha iyo lugaha qofka ahlu taqiga laga dhunkado ayadoo baraka laga rajaynayo. Waxa waaye rasuulka waxa waaye agtiisa lagu sameeyey, wuuna ogolaaday. Sunnada wax uu rasuulku ku hadlay iyo wax uu sameeyey iyo wax agtiisa lagu sameeyey uu qiray, intaasba way ka mid tahay. Tanna waa taqriir waay, asagaa lagu sameeyey waana qiray oo ogolaaday. Waa sunnada nabigay ka mid tahay dadka wan wanaagsan oo dadka saalixiinta ah, wan wanaagsan oo dadka taqiyiinta ah in la dhunkan karo, la shumin karo. Xadiiska lixaad, wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Allaha ka raadon Cabdullahi ibni Cumar asaga abisaba, qisatun ayuu wariyey. Qaala fiiha, uu ku yidhi qisada dhexdeeda, fadan waa yahay fadanownaa min annabiyi sala allahu calayhi wasalama, fadanownaa waxaan u dhowaanay, min annabiyi nabiga ayaan u dhowaanay sala allahu alayh wasalama, faqabilnaa yadahu. Xadiiska wuu dheeraay qisadiisa. Gacanta ayaan ka dhunkanay bui rasuulka. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiiskaas imaam Abu Daawuud ayaa soo saaray. Imaamu Abu Daawuudna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qiblatilyaddi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan wuxuu ku sheegay waa qisa ayuu ku sheegay. Hiya qisadaasi maxay tahay? Maa rawaahu Abu Daawuud, qisa oo imaamu Abu Daawuud uu wariyey fii aakhiri kitaabi aljihaadin uu ku wariyey, uu ka sii wariyey asagana can Abi Layla ibnu Camr xadiisahu ayuu ka wariyey, annahu kaana wuxuu ahaa ninkaani fii sariyatin, ciidamo ilaala ayuu ku dhex jiray. Ciidamadaas ilaaladoo min saraaya rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ciidamadii rasuulka diray ciidan ka mida ayuu ka mid ahaa. Waayahay, fa xaasa annaasu xiisatan fanakata miman xaasa, wa kaana hada min macrakati Mu'ta. Dagaalkaani waxay ahayd ghaswatu Mu'ta ayuu dhacay. Falamaa bari'naa.
Qul markii aan aragnay, waxaan ku rahdaa, qulnaa waxaan ku dhahnay: kayfa nasnacu waqad fararnaa min azaxfi? Maxaan samaynaynaa? Waxaan ka cararay gaaladii, waayo wabawa'naa bilghadabi, carana waynugu dhacday. Fa qulnaa waxaan dhahnay: nadkhulu almadiinata, magaalada Madiinaan galaynaa, waayahay, fanastallu minha linadhaba falaa yaraanaa axadun. Magaalada Madiinaan ku noqonaynaa, waan dhudhuumanaynaa, inuusan ayadoon qof bana arkin baan galaynaa. Qaala wuxuu yidhi, waayo fa dakhalnaa, waan galnay. Faqulnaa waxaan ku dhahnay: low caradnaa anfusanaa calaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalama, haddii aan rasuulka aan nafteenna u bandhigno ka warrama? Fa idaa kaana lana tawbatan aqamna, haddii aan toobadeena la aqbalona waan iskala joogaynaa rasuulka, rasuulkaan u gelaynaa, waan u cudur daaranaynaa. Haddii towbadeenna lanaga aqbalo waan iska joogaynaa. Wa in kaana hayra daalika, haddii taas waxaan ahayn ay dhacdo oo toobadeena la aqbali waayo, dahabnaa, waan iska baxaynaa. Qaala wuxuu yidhi: fajalasnaa lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baan ag fadhiisanay buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama, qabla salaati alfajri, salaada fajr horteedii ayaan imaanay. Falamaa kharaja, markuu rasuulka soo baxday, qumnaa ilayhi, waanu istaagnay. Fa qulnaa waxaan ku dhahnay: naxnu alfaaruuna, annaga waxaan nahay kuwii baxsaday oo gaalada ka cararay oo cabsaday oo baqday ayaan nahay. Fa aqbal ilaynaa, na aqbal oo waxa waaye cudurdaarkeena aqbal. Fa qaala wuxuu yidhi: bal antumul caarikuuna, bal iska dhaafa inaad baxsateene, ba waxaad tihiin buur kuwa waxa waaye dibaguritayn doono oo ku noqon doono oo ku daba firayn doono ayaad tihiin. Bal antum alcakkaaruuna ayaad tihiin. Wa baaqiihi, intaasi qisadaas xadiiska ayuu ku sheegay. Wa baaqiihi marka maa dakarahu fi lxadiisi, wixii uu xadiiska uu ku sheegay waaye oo xadiiskeena aan noo qorin, intaani nooma qorin qisadaasi. Marka markii nimankii dagaalkii sariyada ay galeen, waxa waaye la isku dhacay, ayay carareen, ghaswatu Mu'ta. Marka nimankii cararay bayn ka mid ahaayeen. Qisadan iyo waxaan dheer ayuu ka sheekeeyey xadiiska. Marka qaybtiisa dambe Imaamu Tirmidi ayaa wuxuu yidhi filjihaadi ayuu ku wariyey macnaahu, rawaahu Ibnu Maaja fi ladabi. Waxa waaye qabilnaa, waxaan dhunkanay. Marka meeshaas waa markuu rasuulka idinka ma aydan baxsanine, ma aydan cararine, waxa waaye dib dagaal farsamadaysan ayaad samayseenoo waad ku noqonaysaan oo gaaladii waxa waaye farsamo ayaad u samayseen oo baxsad ma aydan ahayn. Markuu rasuulka ku yidhi faqabilnaa yadda nabiy sala Allahu alayhi wasalam, meesha aan ka rabnay waa ka rasuulka gacantiisa ayaan dhunkanay. Waxa waaye faxasanaa xiisatan, waxa waaye ay jalinaa jawlatan natlubu alfiraara. Marka waxaa la yidhaahdaa markuu uu dhahayay dadkii waxaa ka mid ahaa markii sariyadii, waxa waaye faxaasa annaasu xiisatan fa kuntu miman xaasa buu yidhi. Xaasada marka waxaa laga wadaa waxaan samaynay buu yidhi jawla, wareeg, waxa waaye wareeg qof cararay oo dibugurutaynaya oo kale ayaan samaynay. Maxaan ku rahdaa, jawladaasi, wareegaasi ayaan samaynay, natlubu alfiraara, annagoo maxaan ku rahdaa inaan gaalada ka baxsanin aan rabno oo in yar in yarna aan u dibugurutaynayno, aanan cararin ayaa wuxuu yidhi dadka saas sameeyey ayaan ku jirnay buu yidhi. Marka waaye biziyaadati dhahrina, waxa waaye inaan gadaal gadaal u soconno oo ciidamo kale aan ku soo biirayno oo kale ayaan gadaal gadaal usoo guranay buu yidhi. Marka xagga dhabarka saasuu ka wadaa. Rajacnaa, waxa waaye rajacna, antum alcaarikuuna buu yidhi rasuulka. Antum idinka waxaad tihiin alcaarikuuna. Caarikiinka wuxuu ku rahaa alkiraraaruuna ila alxarbi, dagaalka kuwa u noqonayaa tahan, kuwa oo dibu cararay ma tihdine, kuwa oo farsamaysanaya ayaad ahaydeen buu yidhi. Marka xadiiskaanina intaas ayaan oga baahayna. Xadiiska toddobaad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: qadima Zayd ibnu Alxaaritha, ninka Zayd ibnu Alxaaritha ayaa soo galay almadiinata, magaalada Madiina ayuu soo galay. Wa rasuulullaahi, walxaal rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna, sala Allahu calayhi wasalamana, fii beytii, gurigayga uu joogay tiri Caaisha. Fa aataahu, wuu u yimid. Fa farixa albaaba, fa qaraca albaaba, albaabkii ayuu soo garaacay. Markuu yimid rasuulka oo ila joogaabaa Zayd ibnu Xaaritha magaalada soo galay.
Rasuulka ayuu u yimid, albaabkii ayuu soo garaacay. Faqaama ilayhi annabiyu, nabiga ayaa u istaagay, sala Allahu calayhi wasalama, yajuru, asagoo uu sii jiidayo, thawbahu, maradiisana. Qof oo uusan isdiyaarinin waay. Garaacitaankii Zayd markuu maqlayba horuu ka booday, marada asagoo dhulka kusii jiidaya. Fa acnaqahu, wuu qooroqooraystay. Qofka markuu musaafirka safarka ka yimaado, sidii loo salaamayo salaan gacan keliya maahe, qoor waa isqoorqooraysteen. Wa qabbalahu, rasuulkana wuu dhunkaday. Zayd ibnu Alxaaritha ayuu dhunkaday. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fii mucaanaqati waalqublati ayuu ku soo qaatay. Marka waxay tihi Caaisha: qadima Zaydun, Zayd ayaa soo galay bay tihi Caaisha. Qadima Zayd ibnu Alxaaritha, qadima caada min safarin, safar ayuu ka soo galay. Marka markuu safar ka soo galay, magaalada Madiinuu yimid, rasuulka oo fii beyti, gurigayga joogay tiri. Marka wuu yimid, fa qaraca, wuu garaacay, macnaha daraqa wa daqa, albaabkii ayuu garaacay. Markaasa rasuulkeena ayaa u istaagay asagoo maradiisa jiidaya, yajuru thawbahu bay tidhi, lam yadachu mawdicahu min jismihi, asagoon maradiisa jirkiisa meesha loogu talagalay uusan dhigin ayuu sii jiiday. Taasi marka waxay daliil u tahay in uu aad u degdegay oo si degdeg ah uu ku qaabilay ayay daliil u tahay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu taqbiilin wa ictinaaqin man qadima min safarin ilaa idaa khashiya alfitnata. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ay bannaan tahay in la dhunkado oo la qooroqooraysto qofkii safar ka soo galo, inay bannaan tahay in la dhunkado, la qooroqooraysto, ilaa qofkii inuu ku fidnoobo laga baqaayo maahane, oo takabur iyo isliweyni iyo waxaas inuu ka qaadayo oo ku fidnoobo laga baqaayo maahane, qofka caadigaa way bannaan tahay. Sida haweenay ajnabi oo kale, sida haweenay ajnabi oo kale in saas la yeelo ma bannaana, fitna waay. Qofka amradkana way ku daraan culammada, amradka qofka aan hal xabatin ah garkiisa ku oolin, amradka ah oo garkiisa xiran yahay mise aanba u soo bixinna, oo laga yaabo qof in, maxaanku idhaahdaa, haddii saas la yeelo in lagu fidnoobo laga baqaayo ma ahane. Amaa nahyiga ku soo arooray xadiiskii afaraad oo baabkii ku horreeyey wuxuuna tusayaa karaahiye inay tahayo, oo qofka in markii la qooroqeyrasto haddana la dhunkado oo rasuulka uu naga soo reebay, nahyiga ku soo arooray, nahyigaasi waxa waaye karaahiye waaye. Fa yadullu cala alkaraahiya, inay karaahiye tahay ayuuna tusayaa, la taxriim, inay xaaraan tahay macnaheedu ma aha. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alisraacu ilaa mulaaqaati man yuxibu idaa shacira biwusuulihi. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in lagu dhaqsado qofkii yimaada in la kulmo, lala kulmo, la qaabilo. Qofkii safar ka soo galo, la dareemo inuu safar ka soo galay, inuu musaafir yahay, safarnimo ka soo galay, mar haddii la og yahay, in lagu dhaqsado soo dhoweyntiisa. Qofka markii musaafirka safarka ka yimaado, in sidii dadka caadiga loo salaamaya inaan loo salaaminoo waxaa bannaan in lagu dhaqsado soo dhoweyntiisa oo la mucaanaqeeyo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa Zayd ibnulxaaritha fadligiisa iyo wa xubi rasuulillahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulka inuu aad u jeclaa ayaa ka qaadanaynaa. Xadiiska sideedaad, wa can Abi Darin radia allahu canhu, Abaadar Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaa wuxuu igu yidhi: laa taxqiranna, ha xaqirin oo ha yasin oo ha quursanin oo ha daraabin, min almacruufi, shayga macruufka ah, shay-an, waxna ha ka yasin, walow an talqaa, waaba aad la kulantide, akhaaka, walaalkaaga muslimkaa, biwajhin, weji aadba kula kulantahay, wejligaasoo taliiqin, oo furfuranba aad kula kulantide, macruufka iyo wanaagga khayrka marna ha yasin. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, waxaana ku soo qaadanay baabu istixbaabi tiibi alkalaami wa talaaqati alwajhi ayaan ku soo sharaxnay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa, uu nagu buraarujinayaa wejiga in la furfuro. Weji macbuusnimo lama rabo, wejiga in la furfuro. Weliba waxaa la idhaha altabshiir cinda alliqaa'i, waxa waaye qofka in loo bishaareeyo markii lala kulmaayo. Qofka markaad la kulmayso inaad u bishaarayso, bishaaro wejigaaga inay bishaaro ka muuqato waayo.
Wa khaasatan qofka waxaa la idaa kaana bacda ghiyaabin, gaar ahaan weliba qofka markuu kaa maqan yahay, khiyaab uu ku jiro, mise aw quduumin min safarin, mise safar uu ka soo galo. Xadiiska sagaalaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abaa Hurayra, Allaha ka raadinoode, qabala annabiyu, nabiga ayaa dhunkooday buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, Alxasana ibnu Caliyin radia allahu canhuma, asagii aabbiisaba, Allaha ka raadinoode, Xasan iyo aabbiisaba wuu dhunkaday rasuulka. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka, fa qaala ninkii la yidhahdo Alaqrac ibnu Xaabis, rasuulka waxaa la fadhiyay nin saxaabada ka mid a, markaasi mii ka yimid oo reer mii ah, ayaa wuxuu yidhi, Alaqrac ibnu Xaabis ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Inna lii casharatan", aniga waxaan leeyahay oo ay ii joogtaa 10 oo min alwaladi, oo wiilal ah, 10 wiil ayaan leeyahay oo Ilaahay isiiyey. "Maa qabbaltu minhum axadaa", qof ayaga ka midana weligay ma aanan dhunkanin buu yidhi. Fa qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, "Man laa yarxam laa yurxam" buu yidhi. Man laa yarxam, qofka aan naxariisanin, laa yurxam, asagana looma naxariisanayo buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani waxaan ku soo qaadanay sharciisii fii baabi tacdiimi xurumaati almuslimiina ayaan ku soo qaadanay. Marka wuxuu yidhi: "Ina lii casharatan min alwalad." Walad sideedaba haddaad maqasho, kullu maa wulida, wixii la dhalay baa walad la yidhahdaa. Si duduub ahaan luqada Carabiga ah walad waxaa la yidhaahdaa wax allaale wixii la dhalay, ubada, wiil iyo gabarba walad waa la yidhahdaa. Cunug waxa waaye walad baa laiska yidhahdaa, awlaadna waa lagu jamciyaa. Kullu maa yuulad waa la yidhahdaa, yutlaqu cala aldakari walunthaa waalwaaxidu waayahay waalmuthannaa. Haddii hal cunug yahayna walad waa la yidhahdaa, hadduu laba yahayna, maxaan ku rahdaa, gabar hadday tahayna walad baa la yidhahdaa. Waxa waaye hal mid iyo laba mid uu rabaato. Hadday badan yihiinna walad baa la yidhahdaa, awlaad baa lagu jamciyaa markii dambena. Marka xadiiskani waxa waaye waxaan ka faa'iidaysanaynaa istixbaabu taqbiili alatfaali talatufan bihim. Waxaa sunno ah in waxa waaye la dhunkado ubadka, in la dhunkado ilmahaaga, inaad dhunkato adigoo talatuf u samaynayo, naxariis darteeda, dabacsanaan iyo naxariis adiga muujinaysa darteeda inaad u dhunkato. Wa ina dalika cinwaanu raxmati fi lqalbi. Taasi maxay ku tusaysaa? Cinwaanu raxmati fi lqalbi, cinwaan waxay u tahay, calaamad waxay u tahay, sumad waxay u tahay inay naxariiso qalbigaagu ay ku jirto ayay dhunkashadaasi tusaysaa. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa raxmada Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u naxariisanaya. Ilaahay naxariista addoomihiisa u naxariisanaya waxay ku xidhan tahay inay ayaga dhexdooda isu naxariistaan, oo rasuulkeenu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Xadiis kalena uu ku yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Naxariista Ilaahay addoomihiisa u naxariisanaya marka waxay ku xidhan tahay inay dhexdooda isu naxariistaan ayay ku xidhan tahay. Taasi waa mid waaye. Haddana waxaan usoo gudubnay kitaabu ciyaadati almariidi, qofka xanuunsan in la soo booqdo, wa tashyiici almayiti, maydka in la sogootiyo, wasalaati calayhi, maydka in lagu dukado, wa xuduuri dafnihi, in markii la aasaayana lala joogo, waalmuqfi cinda qabrihi, markii la aasana in qabrigiisa agtiisa xoogahoo la joogo, bacda dafnihi, markii la aasa kadib aan horay laga soo cararin. Baabkii 144aad, baabu ciyaadati almariidi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qofka xanuunsan in lasoo booqdo ayuu ka hadlayaa. Xadiiska koowaad, wa can Baraa ibnu Caazibin radia allahu canhuma qaala: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaana amray, biciyaadati almariidi, qofka buka xanuunsan inaan soo booqano, wa itbaaci aljanaa'izi, qofka dhintayna inaan raacno ayuuna amray, wa tashmiiti alcaatisi, qofka indhasoodayna inaan farax gelino, oo markuu alxamdulilah yidhaahdo yarxamuka Allah inaan dhahno, aan farax gelino, wa ibraari almuqsimi, qofkii dhaartana in loo baarinimo sameeyo, oo waxa waaye uu dhaarto, wallaahi aan ku dhaartay maanta waa ila qadaynaysaa maalan hadduu ku dhaho, waxa waaye dhaartiisa u baarina samey, la qaday, maadaama uu kalsooni uu kuu qabo u dhaartay. Wa nasri lmadluumi, qofka laga gardaran yahayna inaan u hiilino ayuu rasuulkana amray.
Wa ijaabati daaci, midka daaciga ah oo wax kuugu yeero waliime iyo maxaan ku idhahdaa iyo zab iyo allabari, waxaad tidhahdaa qofkii kuugu yeeraayay iyo martiqaad inaad ajiibto ayuuna amray. Wa ifshaa'i asalaami, salaanta in la faafiyo oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu la faafiyo ayuuna amray. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaani wuxuu noogu soo hormaray kitaabu salaam ayaan kusoo sharaxnay. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi, qofka muslimka xaqiisa uu ku leeyahay, cala almuslimi, qof kale muslima uu ku leeyahay, khamsun, shan waaye. Waxaa ka mid ah raddu salaami, salaanta oo loo jawaabo, oo markuu ku yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, markuu ku yidhaahdo adigana inaad tidhahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu inaad tidhaahdo, xaq uu kugu leeyahay waaye. Wa ciyaadatu lmariidi, qofka xanuunsan in la booqdaaye xaq oo uu kugu leeyahay waaye. Waxa waaye xaqa asaga uu kugu leeyahay waay aad siinayso waay, xaqiisa aad siinayso waaye. Wa ciyaadatu lmariidi. Wa itbaaci aljanaa'izi, qofka muslimka walaalkiisa muslimka kale xaq wuxuu ku leeyahay hadduu dhinto in janaasadiisa uu raaco. Wa ijaabati dacwati, hadduu u yeero allabari iyo martiqaad hadduu ugu yeero mise waliime iyo waxa la mida ugu yeero inuu ajiibo oo waayahay uu yidhahdo waa imaanaya. Wa tashmiitu alcaatisi, qofka indhisoodayna in la faraxgeliyo markuu alxamdulilah yidhahdo, yarxamuka Allah in la yidhahdo. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiskan asaga naftiisa waxaan kusoo qaadanay baabu tacdiimi xurumaati almuslimiin ayaan kusoo qaadanay. Marka xadiiska markaa fiiriso waxaa la yidhi xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, qofka muslimka qofka kale muslimka wuxuu uu ku leeyahay shan xaq. Khamsatu ashyaa'in, waa shan shay waay, yata'akadu cala almuslimi, qofka muslimka u adkaynaysa, an yaquuma biha, inuu isu taago. Waa shan arrimood ay maxaan ku rahda qofka muslimka ah inuu isu taaga laga rabo, naxwa ikhwaanihi almuslimiin, naxwa ikhwaanihi almuslimiin, xagga dadka walaalada muslimiinta ka dhexaysa inuu isu taago. Waxa waaye addacwatu wa ijaabatu dacwa markii laleeyahay waxaa laga wadaa alwaliima, waliimada ayaa laga wadaa, allabariga iyo zabta waxa rabta dheh, magacyo fara badan bay leedahay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa ta'kiidu hadihi alumuur almadkuura. Xadiiskan wuxuu noo adkaynayaa arrimahan lasoo sheegay. Maxay tahay? Inaha min xaqi almuslimi cala almuslim, muslimka xaqa uu leeyahay qof kale muslima uu ku leeyahay waay. Fii muraacaati hadihi alxuquuq bayna almuslimiin taxasala fima baynahum almawadda walulfa wa tashadud aw alisraar alukhuwa. Waxaa la yidhahdaa intaan in la ilaaliyo xuquuqdaani lasoo sheegay, markii la ilaaliyo dadka muslimiinta inay xuquuqdan hadday isu ilaaliyaan dhexdooda waxay helayaan kalgacayl waxa la yidhahdo ayaa dhexdooda maraya, way isjeclaanayaan. Walulfa waxa la yidhaahdo isu dumnaan, inay isku soo dhow yihiin. Waxaa aad u adkaanaysa oo sii daa'imaysa al-ukhuwatu fillaah, Ilaahay dartiis inay walaalo ku yihiin ayaa si fiican u adkaanaysa. Wa hiya waajibatun cinda Maalikin raximahu allahu tacaala. Waxaanu xuquuqdan aan soo sheegnay Maalikiyada waxay qabaan, Imaamu Maalik wuxuu qabaa inayba waajib tahay. Waxyaalaha waajibka waaye, sunno maaha, waajib waa agtiisa. In qof muslima xanuunsaday inaad soo booqato, Imaamu Maalik wuxuu qabaa inay waajib tahay buu ku tagay. Janaasada inaad raacdo inay waajib tahay buu ku tegey. Qofkii kuu yeera dacwo uu ku yeerana inaad ajiibto waajib waay ayuu qabaa. Qofka indhisoodo alxamdulilah markuu yidha inaad yarxamuka laa tirahdo waajib waay. Intaas iyo wixii la mid ahaba waayahay. Xadiiskaani marka waa kaa. Marka xadiiskaasi, xadiiska saddexaad, wa canhu radia allahu canhu qaal, Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama, ina Allaha caza wajalla, alle, yaquulu, wuxuu leeyahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yabna Aadama, ibna Aadamow, maridtu, waan xanuunsaday, falam tacudnii, ma aadan isoo booqanin. Qaala wuxuu leeyahay ninkii qofkii Ilaahay la hadlayba wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, rabbigaygiyow, kayfa acuuduka, sidee baan kuu soo booqanaya Ilaahow, wa anta adiga oo rabbulcaalamiina, caalamkao dhan rabbi u ahaa, si aniga kuu soo booqanaya? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: amaa calimta, niyow muwaadan ogayn, anna cabdii, addoonkayga, fulaanan hebel ahaa, marida, inuu xanuunsaday, falam tacudu, aadan soo boqonin? Amaa calimta, muwaadan ogayn, annaka adiga low cudtahu, haddaad booqan lahayd, lawajadtanii cindahu, agtiisaad iga heli lahayd. Ya bna Aadam, ibna Aadamow, Istadcamtuka, waxaan kaa dalbaday inaad iquudiso, falam tudcimnii, anigana ma aadan iquudinin. Qaala, ninkii baa wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigaygiyow, kayfa udcimuka, seen kuu quudinaya, wa anta rabbulcaalamiina, adigoo caalamkao dhan rabbigu ahaa? Qaala, wuxuu yidhi: amaa calimta adiga annahu asaga, miyaadan ogayn annahu ninkaasi hebel ayaa istadcamaka, waxaa kaa quud dalbay cabdii, addoonkayga fulaanun hebel ahaa, falam tudcimhum, aadan quudinin? Ama calimta, muwaadan ogayn annaka adiga low adcamtahu, haddaad quudin lahayd, lawajadta daalika cindii, agtiisaad iga heli lahayd. Ya bna Aadam, ibna Aadamow, istasqaytuka, waan kaa waraab dalbay, falam tasqinii, ma aadan i waraabinin. Qaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigaygiyow, kayfa asqiika, ilaahow seen kuu waraabinaya, wa anta rabbulcaalamiin, adigoo caalamka oo dhan rabbigu ahaa? Qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: istasqaaka cabdii, addoonkayga ayaa waraab kaa dalbay fulaanun, falam tasqihi, ma aadan waraabinin. Ama calimta, muwaadan ogayn annaka adiga low saqaytahu, haddaad waraabin lahayd, lawajadta dalika cindii, agtayda agtiisa ayaad iga heli lahayd. Rawaahu Muslim. Xadiiska Imaam Muslim ayaa wuxuu ku soo qaatay baabu fadli ciyaadati almariidi ayuu ku soo qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: hada min alxadiidi alqudusiy, xadiiskaani waa axaadiisulqudusiga ayuu ka mid yahay. Kayfa acuuduka, seen kuu soo boqonaya? Istibcaad imkaanu waa yahay luxuuqi almaradi bihi subxaanahu almuraatibi calayhi alciyaadatu. Waxa waaye wuxuu la yaabsan yahay kayfa acuuduka, seen kuu boqonaya. Wuxuu fogaysanayaa inay aad uga fogan tahay inuu xanuunka uu maxaan ku uu ka daba tago, uu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomaha uu ku booqanayo. Ama adaatu listifhaam, ereygan laisku fahamsiinahay, waxa waaye waa buraarujin qofka mukhaatibka ayaad lagu buraarujinaya, qofka lala khitaabayo, ahmiyatu maa bacdahu, shayga loo sheegi rabo ahmiyadda uu leeyahay. Waaye lawajadtanii cindahu, agtiisaad iga heleed, macnaha lawajadtanii caaliman biciyaadatika, waxa waaye waxaad heli lahayd inaan ogahay inaad booqatay asaga. Fa ataytuka calayha wa istadcamtukana dalabtu minka tacaama, raashin ayaan kaa dalbay, waxaa kaa dalbay raashin licabdi asaa'il, ninkii tuugsanayay. Lawajadta dalika cindii, agtayda ayaad iga heli lahayd, macnaha thawaaba, athawaab almudaacaf ayaad heli lahayd. Istasqaystuka, macnaha talaba minka asaqya waay, waraab ayaan kaa dalbay bilisaani cabdi, addoonkayga carabkiisaan kaaga dalbay waay. Marka xadiiskani wuxuu nagu buraarujinayaa dadka xanuunsan in la booqdo, dadka gaajaysan in wax la siiyo, maal biyaha in la bixiyo, qofka u baahan in la siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kafaalo qaaday asagana ajar iyo thawaab ayuu qiyaamo siinayaa. Khalqiga dhammaantooda waa ciyaalullaahi caza wajalla baa layidhahda. Alkhalqu kulluhum ciyaalullaahi caza wajal ayaa la yidhahdaa. Faman axsana ilayhim, qofkii khalqiga Ilaahay ixsaan u sameeya, waaye waclanhum ajza Allahu tacaala lahu, Ilaahay baa ka abaalmarinaya alajra waalcataa'a, ajar fara badan iyo siismo fara badan ayaa Ilaahay siinaya. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.